Has got to get out of Africa, really, honestly. Enough is enough. To take $500 billion out of Africa. I mean, it is insanity of the highest order.
Gabadhan oo lagu magacaabo Dr Arikana Chihombori waxay ahayd diblomaasi Midowda Africa ku matalaya dalka Maraykanka. Waxay leedahay dulqaadkii waa uu dhammaaday, Faransiisku waa inay isaga baxaan qaaraddan Africa. Waxay tiri waxaynu ka daalnay in sanad kasta dalka Faransiiska uu dalalkii uu gumaysta Afrika uu ka qaato lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollar, taasi oo ay tiri dadkii ay xitaa lacagtaasi waddamadooda ama khayraadkeeda laga guranayay waxay ku jiraan xaalad quusa, nolol darro ah iyo dhibaatooyin haysta. Hadalkan ayaa waxay ka jeedisay shir ka dhacay waddanka Jarmalka oo looga hadlayay horumarka qaaradda Afrika iyo sidoo kale siyaasad ahaan sidii isbeddel loogu sameyn lahaa qaaraddan Afrika oo dhibaatooyin ba'an kala kulmaysay waddamadii soo gumaystay ee reer Yurub iyo sidoo kale dalalka quwadaha leh ee adduunka. Dr Arikana oo asalkeeda ka soo jeeda waddanka Zimbabwe waxa ay si weyn u dhaliishay habdhaqanka waddanka Faransiiska, iyagoo ku tilmaamay inay u dhaqmayaan sidii kuwa dhiigmiirada. Waxay tusaale u soo qaadatay waddamo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo dhibaatooyin ba'an loo geystay. Waxay sidoo kale soo qaadatay in dalal ay ka mid tahay Congo dhaqaalahooda la iska gurto oo weliba lacago fara badan laga sameeya, taa beddelkeedana dadka Afrikaanka ay dhibaatooyin ba'an la kulmayaan. Sanadihii ugu dambeeyey madaxda qaaradda Afrika waxay ahaayeen kuwa ay ka soo baxayeen hadallo kulkulul, laakiin Dr Arikana waxay ka mid ahayd kuwa safka hore uga jiray in qadiyadda Afrika weyn iyo Afrika oo mida ay ka hadlaan. Waxay leedahay Faransiisku waa uu naxi waayey, kadibna waa uu xishoon waayey. Waxa uu bilaabay inuu iska qaato wax badan oo qaaraddan Afrika ay lahayd. Si toosa ayee waxa uu tiri waxaa la gaaray xilligii dulqaadka uu inaga dhammaaday, waxaa la joogaa xilligii Faransiiska uu isaga bixi lahaa qaaraddan Afrika. Hadalkan ay Dr Arikana jeedisay waxaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay mid shidaal ku shubay siyaasiyiinta iyo weliba dad fara badan oo Afrikaana. Si gaara hadalkeeda waxa uu taabtay saraakiisha hogaaminaysay madaxda dalal fara badan oo Afrikaana oo ku yaala galbeedka qaaraddan Afrika. Waxa uu si gaara u taabtay Niger, Mali iyo sidoo kale dalka Burkina Faso, oo iyaga u qaatay hadalka gabadhan ay sheegtay mid si weyn u taabanaya damiirkooda, islamarkaana ay u oggolaan karin inay sii joogaan dalalkooda ama lagu dhaqmo siyaasadda Faransiisku uu soo jeediyey. Faransiiska hadda dhibaatooyin xoog la ayaa haysta oo dhaqaale ahaan taabanaya dalalkaasi. Lacag gaaraysa 500 oo milyan ayaa sanadkii uu ka qaadan jiray, taas oo horumar uu ku gaarsiin jiray waddankiisa, islamarkaana oo kaabayaashiisa dhaqaalaha Faransiiska loo adeegsan jiray. Laakiin hadda Dr Arikana hadalkeedii ayaa u muuqda inuu noqday mid shaqeeyey. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa sida dalal fara badan oo Afrikaan ah hadalka gabadhan ay jeedisay uu u saameyn doono. Waddamada reer galbeedkuna waxa ay sidoo kale su-aashu tahay hadallada noocan oo kale ah dhaga wanaagsan ma ku dhagaysan doonaan, mise waxaa suuragal ah inay iska dhaga tiraan oo xaaladdu ay isbeddesho? Si kastaba waxaa la eegayaa sida Niger loola macaamilo ayay Afrika u noqon kartaa tusaale reer galbeedka ay kaga hoos baxdo, ama in weli ay ku hoos jirto oo hoggaankooda mar kale lala wareego. Aanu dayno wakhtiga, isaga ayaa ka jawaabaye.